Wax kastoo aynu u baahanna waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Iminkay u baahantay markaa inaynu ka tabaabashayno mustaqbalka dheer ee sugay. Mustaqbalka horta Ilaahay baa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalarda alghayba ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, cirka kuwa jooga iyo dhulka kuwa joogaba cid qayb ogi ma jirto Alle mooyaane, subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku marka uu eego waaqaca markaa uu la nool yahay iyo bayaanaadka ama data-da uu haysto, wuxuu saadaalin karaa itijaaha loo socdo. Markaa qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminayaa. Adduunkuna waa imtixaan. Inta aad joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedela. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay waa idin imtixaamaya baa layidhi, in laayo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Nolosha waxaan sabir lagu gaadhina ma jiro. Sida ogeed baa Ilaahay nabigiisii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan, baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanna waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Dagaalkii Uxud markay muslimiintu jabeen ayay isweydiiyeen: "Anna haada?" Saykani u dhacday? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Lagama waramin gaalada iyo xooggoodii iyo ciidanku ciidanka inuu ka badnaa iyo khiyaamadii uu Khaalid bin Waliid sameeyey iyo waxaasoo dhan Ilahay kama warramay. Waxaa la yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Jabku idinku idinka yimi, idinka baneeyey meeshay gaaladu idinka soo gelaysay. Asalku markaa wuxuu yahay qofku inuu isagu gaashaankiisa haysto. Iminkay u baahantay markaa inaynu ka tabaabashayno mustaqbalka dheer ee sugay. Maxaa u horeeya mashaakilkeenna? Waxaa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta. Diinteenna iyo aqoonteennu leenahay waxay tilmaamaysaa waa la tukadaa. Soomaalida dad aad u badan baa tukadaa. Waxaana laga yaabaa intee in leeg inay tukanayeen, 30 sano, 40 sannadood, 50 sannadood inay tukanayeen. Dadkaa 50-ka sannadood tukanayay haddaynu faatixada macnaheeda weydiino oo uu maalin walba 17 jeer akhrinaya, inta garanaysaa waa yarta. Idan waa dhib. Waxaan leeyahay markaa, haddaynu rabno mashkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Sida ogeed waxaan leenahay mashaakilkeenna diin baa waxa leh. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Awaman kaana maytan faaxiyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelnay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas, nuuruu dadka ku dhex joori karaanu siinay. Ka iyo miyay isku mid yihiin baa Ilahay yidhi ka mugdiga gudaya aan ka bixi karaynin? Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waxaan idinkaga tegey shay haddaa qabsataan aydan lumaynin, kitaabullah buu yidhi. Kitaabka Qur'aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haystoo dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhaca waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubhatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa.
Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay leeyahy, wardadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadkoo dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka waramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlaya, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysana, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sidaa tan. Saa awgeed Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu, waardadow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Magaal baa janniya naar loo sheegayaa? Haa. Bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, tamac galaa. Waxaan tilmaamayay in sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, waxa kaa dambeeyu baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni." Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed inay wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subxiibu wuxuu yidhi islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: "Habaar baad qabtaaye, maxaa odaygaygi maxaad xalay ku akhriday?" "Waxba, odaygii xalay muuse xalu dhawaaba ooyay," bay tiri. "Odaygii xalayto il iyo baal isma keenin." "U yeedh baan ku idhi," buu yidhi. Maalintii dambena jannuu ku akhriyey, waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Maxamed baa intuu ku akhriyay gaaladu afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminaya. Waa mawcida. Wuxuu kaloo Qur-aanku yahay shifaaun lima fi suduur, wax kasta oo laabta ku jira. Waxaynugu soo kordhay markaynu waddankeenii joognay waxyaaba musallamaada baa jiray. Arkaanul iimaanku dood inagagama jirin. Dadku Ilaahay bay rumaysnaayeen, aakhiray rumaysnaayeen, Nebi Maxamed bay rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankay rumaysnaayeen. Arkaanul iimaanka sita ah oo la rumaysnaa. Sidaa awgeed lagama yaabo culammadu inay kuwaa in badan sharxayeen, waayo dee musallam bay dadka u ahayd. Halkan baa la yimi oo intuba muran ku jirto, Ilaahay inuu jiro lagu murmayo, Qur-aanku inuu kitaab Alle yahay laga murmayo, Nebi Maxamed inuu nebi yahay laga murmayo, aakhira inay jirto laga murmayo. Ilmaha yare soo koraya ee murankaa iskuulka loogu dhigayo ee aan wax kale oo uu xejisto loo dhigayna aanay jirin, shubahaadkaasi intay ku leekaanayaan? Waxaan leenahay intaba Qur-aanku wuu ka jawaabay, laakiin innagaan dee daraasaynin. Tusaalaan idin siinaya: qolada Ilaahay ka muranta, kuwa suga jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee falaasafada iyo saynisyaanada, waxa kale argumentskooda ama daliiladooda saddex baa ugu waaweyn. Waxa ugu weyn waxay yidhahdaan daliil ulxuduuth. Dunidan yaa sameeyey? Way joogtaaye, harbay bilaabantay, ayaa bilaabay? Xagay ka timid? Waxa ugu weyn oo kale design argument. Wax kasta oo designed haddaad aragto, waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa. Gaadhigaa iska ordaya wuu iska samaysmoon, cidima aqbasho, waa design buu leey, waa inuu cid design garaysay jirtaa.
Design haddaad aragto, maalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaal. Maxaa loo odhan waayey waa dhagxan iska daadatay meesha taalla? Maye, dad baa ku noolaan jira. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaamaya inaanay waxaan macquul ahayn, dhagax isdul fuulfuulay inay tahay. Qodobka saddexaad ay tilmaamaan ee daliilkooda kale ugu xooga badan leh waa daliilulcinaaya. Waxay ku tilmaamaan waa dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaanno. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo. Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay, mid iyaga ka mid a wuxuu lahaa, waxay la mid tahay hudheel wax walba laguu sii dhigay, cid ku ogeydo ku garanaysay cunnada waxaad uga baahantahay, marada waxaad uga meesha lagugu sii diyaariyo, lagugu casuumay bay u agtahay, buu leeyahy. Waa kuwan yidhaahdaa qadaayaadka physicska constantska la sheego oo dhamm in yare hadduu isbedelo noloshu ma jirteen. Yaa waxaan oo dhan thaabit ka dhigay, ugu sii talagalay? Saddexda daliile caqliga ay tilmaamaan, saddexdaba Qur-aan baa tilmaamaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Waa daliil Qur'aan oo aayad Qur'aan oo haddaynu daraasayno si fiican loo arkayo. Daliilu nidaam iyo kownku siduu u dhisan yahay Ilaahay baa inoo tilmaamaya. Qul unduruu maada fi samaawaati walard, war cirkiyo dhulka eega. Ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء. Aayaad tiro badan leh ayaa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa layna leeyahay وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Waa designed qofka bini aadamkaa sida Ilaahay u abuuray. Xataa markii la wada baran kari waayey qofka bini aadamkaa, kownka kaloo dhan markaynu ka nimaadno oo weli wax badani majhuul inaga yihiin, ayaa waxay noqotay barashadiisa in cadcad loo gooyo, in la wada dhigan kari maaye. Dhakhtar baa il ku takhasusay, mid baa keli ku takhasusay, mid baa qanjidhada ku takhasusay, mid baa neerfa ku takhasusay, mid baa mafaasisha halka la iskaga xidho lafaha iyo intaasi ku takhasusay, mid baa caloolka, mid baa samba, mid baa wadne, mid maxaa bini aadamka loo googooyey? Waa siduu cajabta u tahay abuurkiisu. Ilaahina wuxuu leeyahay وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Idan waxaan uga dan leeyahay ee aayadkan idinku tilmaamaya, may inagu markaynu waddankeennii joognay qadaayaadkani muran inagagama jirin. Walidalik maadaama ay musallamaad ahaayeen aad loogama hadli jirin, si duuduuba ayuubaa loo tilmaamay. Laakiin halkan markaad joogto, arkaanuliimaan biadilatihi buu u baahanya inaynu ubadkeenna ka dhaadhicino. Haddaynu u fakerno sidii Soomaaliya loo fakerayay, Soomaaliya maxaad ka fakeri jirtay? Malcamada gee, Qur-aankaa soo xifdiyo, waxoogaa salaadana hala baro, dee halkiisa ha ka socdo. Dee halkan gaal baad u geysay khabiiro oo yaqaan wuxuu dhigaya oo habaabinaya suu yeelaya. Ilan Qur-aan la xifdiyey ka celin maayo haddii aan la fahamsiinin. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahnay inaan Qur-aanka fahmno, isagaa ina sugaya. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay in badan tala saarano, barino. Qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyo badan oo Ilaahay baryaysa oo Ilaahay baryadii ka aqbalay, oo wax laga aqbalay uu wax bini aadamka agtiisa fog uu ku yihi aan la aqbali karin. Nebi ilmo dhali waayey oo gaboobay oo islaantiisii gabowday oo Ilaahay isu cusboonaysiiyo ilmo la siiyey. Mid badu liqday oo haddana kalluun sii liqay oo calool kalluun isagoo ku jira Ilaahay baryey oo Ilaahay ka soo saaray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markaa qofka Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u baryan, Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay waxaad ku badbaaday walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan annagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, makriga gaaladu wadaan waaba xaggoodaad u dhowaan kari lahayd baa layidhi, waad u iilan kari lahayd. Waalraasikhuuna fi lcilmi markii Ilaahay ka warramay, waxaa lagu tilmaamay kuwa cilmigu biyo dhigay ee raasikha ahi iyaguna inay yidhahdaan rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahayow, qalbiga yaga sug, Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay qulubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan ayuu kadib Ilaahay baryey, isagoo le: "Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga daacadaada xaggeeda u gadi. Waxaa laynooga baahanya cadamu tacarudu ila alfitna. Waxaynu u baahannahay Ilaahay dikrigiisa inaynu badino. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Intii aan laga waramin aakhiro iyo ajarka la helayo, waxa la soo horraysiiyey adduunka manfacu inoo leeyay, oo waxaa la yidhi Ilaahay dikrigiisa jannada lagu galaa, lama soo horraysiin. Aayaadka ka dambeeya Ilaahay kusii tilmaamaya, laakiin waxaa laguu soo horraysiiyey tan inuu wax kaaga tarayo. Walidaalika cibaadaadkao dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa intaan aakhire la tegin adduunka inay wax ka taraan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu tilmaamaya: khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin baa Ilaahay tilmaamaya. Dabciga bani aadamku inuu noocaa yahay, mid markuu wax helana hunguri badanoo aan waxba bixin, markuu wax waayana calaacal badanoo qayliya. Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Kuwaasi laakiin ma laha sifaadkaas. Idan cibaadaadka layna faray adduunkan ba wax ka taraan intaynan aakhiro tegin. Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninaya baa Ilaahay leeyahy, taasaa u khayr badnaan lahayd, xagga sugitaankana u sugnaan badnaan lahayd. Meelaha ugu adag nolosha waa goobaha dagaalka. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. War dadka muuminiinta, haddaa goob dagaal timaadaan oo ciidan ishaleeshaan, war sugma. Haye, wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun baa Ilaahay. Ilaahay xusa, xuska Ilaahay baa idin sugaye, Ilaahay xusa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan daacada badani, dikriga badani wayna sugaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nabiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu adkaysto nolosha. Waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahay, shaqadu sabir bay u baahantahay, caruurta in la koriya sabir bay u nolosha oo dhami sabir bay u baahantahay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida ogeed baa Ilaahay nabigiisii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa, siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi. Oo walaa tastacjil, ha degdegi. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa: qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno waxaynu u baahannahay inaynu bii'a saalixa samaysanno, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Adigoo xoola raadinayo, hadday taladeenu noqoto xaggee lacag laga helaa, xaggee shaqadeedu badan tahay, xaggee ka lacag uun hadduu noloshaadu noqoto waxaad raadinaysaa, waad jabi. Laakiin noloshaada waa inay ka mid noqotaa inaad masaajidda iyo dhulka khayrka lagu hayo wanaagga aad ku xidhnaato. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkee baabkan tilmaamaya way badantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan ku soo koobaya wuxuu yahay mushkilaadka khaarijiga ah ee environmentkaynu ku noolay uu keensanayo iyo mushkilaadkeenna daakhiliga ah ee diinyarideenna Iyo dacfigeenna faqriga ah iyo tafaraaruqeenna uu keensanayo, waxaba waxa daawo u ah innagoo Ilaahay si dhaba ugu xidhana. Kitaabkaasina wuu ka jawaabayaa su-aal kastoo aynu u baahanay oo nolosha wax kastoo waxtar ku leh. Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu inooga jawaabo, jawaabtiisiina waynu haysanaa. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu isku dayno inaynu fahamno. Wax adag maaha. Tii dowladda waraaqa kaaga timaado aanad af Ingiriisiga aqoon, maxaad samaysaa? Te qof waliba uu la cararaa, hebel baa yaqaan buu yidhahdaa, ayaa halkuu joogaa mid kaloo kaaga xarfaansanaya akhri, waayo damba kaaga xidhan. Wixii dani kaaga xidhanto waa la fahmaa, wuxuu doonayaba ha noqdo. Inteena ugu badani waxa meelahan la yimid af Ingiriisiga la aqoon, laakiin markii hungurigu ku xidhmay lagu yidhi shaqayn maysid, qof waliba uu bartay, calal aqal intaa la isku dirsaduu bartay si uu shaqo tago. Waxaan uga dan leeyahay, wixii dani kaa gasho bini aadamku wuu yeelaa. Ilaahay kitaabkiisa dan baa inoogu jirto oo ah inaynu inana badbaadno, ubadkeennuna badbaado, dadka kalena aynu diinta gaadhsiin karnaa. Waxay ku xidhantay kan inaynu fahmnaana. Xataa haddaanu gobolkaba joogin, qof dhigi kara waa keensan kartaa. Caruurtiinna markaa tuitionka imisaa ka bixisaa? Waxaa laga yaabaa subject kasta saacadda inaad ka bixiso maxay, si 10 pound haddaad ka bixiso, hadduu 5 saacadood qaato, 50 pound baad ka dhiibaysa. Diinta inaad 50 ka dhiibto ma ogashay? Mise iyada 2 pound iyo poundka iyo meelaha wax laga bixin? Yani bini aadamku waxa qiima agtiisa ugu fadhiya wuu maal gashadaa. Ila maalka waxaad u haysataa inaad dantaada ku qabsato, xoolu qiimo kale ma leh. Soomaaligu wuxuu ka fikiraa carruurtaa wuxu dhisaya. War isagaa dhisanaya, adigu isaga dhis. Isaga waxba daar ha u dhisin, isaga qof ka dhig. Qof Muslim oo dhammaystiran oo gaajo u baktiya miyaad aragta? Haddaad dad qaldan ka tagto, waxaad uga tagtay ee aad ku xiiqday ee isagana kala lexe jecloodo, isagaa baabi'inaya. Waa hubaaltaasi in isagu baabi'inaya. Idan haddaynu diinta u aragno inay tahay wax la invest garaysto, ilmahaaga aad u aragtay inuu yahay wax investment la geliyo, insha Allahu nolosha waynu ku guulaysanaynaa, Ilaahayna ku xidhnaan. Haddaad se u aragto Soomaaliyaba waa la iska badbaadi jiray, halkana waa la iska badbaadi doonaa, Soomaaliya bii'a wada muslima, dad wada muslima, xoogaa cayun buu inanku baran jiray xataa haddaad waxba u sheegin, laakiin sida kale mujtamac muslima ku dhex noolaa. Haddaad tidhahdo sidii Soomaaliyaan u noolaanaya, anigu waan soo xoojinaya, waxa la cuno iyo guri fiican iyo kabaha modelka dambe aan u iibinayaa, waxba maa tarin, isna waxba maa tarin, adna waad iskhasaaraysa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanay waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin waa inay innaga inaga soo go'da. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma cala nabiyi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waa waqti dambe kelimaad kooban baan odhan doonaa oo ku saabsan jaaliyadan muslimka ee galbeedka jooga iyo mustaqbalkeeda wixii anfacaya. Waqti waxoogaa ayay Soomaalidu deganayd, laakiin waxaad moodaa inay sii milmayaan ama da'yarteedu dhankay da'da weyni u socotay dhanaan ahayn ay u socdaan. Mustaqbalku casrigan dambe waa wax la saadaaliyo. Culammadii horena waa jiraan ee muslimiinta ahaa dad wax ka qoray ama se saadaaliyey. Mala Ibnu Khalduun oo kale wuxuu leeyahay fikrad la yidhaahdo atashawuf. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ra'yi la yidhaahdo alyusufiyaat oo u nisbaynayaa Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf, saa Qur-aanka ku qoran, ummad buu wuxuu khatid ama takhtiid u degay 15 sano soo socda sidii ay u noolaan lahayd, oo riyo uu fasiray oo uu ku tilmaamay 7 sano abaari inay soo mari doonaan iyo 7 kale oo ay badhaari doonaan iyo hal sano. Marka istraatiijiyaadkii dadkani uu ku badbaadi lahaa buu kaga hadlay. Waxaa kaloo ay culimmada qaarkood ku tilmaamaan alistibsaar, laakiin soo duuduub, mustaqbalka horta Ilaahay baa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalarda alghayba ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay cirka kuwa jooga iyo dhulka kuwa joogaba cid hayb ogi ma jirto Alle mooyaane, subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku marka uu eego taariikhdii hore tagtay iyo dhaqankii bini aadamku soo ahaan jiray, eego waaqaca markaa uu la nool yahay iyo bayaanaadka ama daytada uu haysto, wuxuu saadaalin karaa itijaaha loo socdo. Markaa maantana waa culuum ku tiro badan dowladaha horumaray. Xuusta laga qoro 97% waxaa qoray bay yidhaahdaan dadyawakan shirikaadkaa saadaaliya, siyaasiyiintaa saadaaliya, dhaqaalayahanadaa saadaaliya, qolada sociologygaa saadaaliya. Cid waliba takhasuskeeda waa saadaalisa xagga loo socdo. Saadaalinta waxa ka dambeeyana waxa weeyaan markay arkaan datada meesha taaliya xagga u socoto, xaggay doonayeen ma u weecin karaan mise uma weecin karaan. Waxaa loo daraasaynayaa waxa weeyaan sida ay rabaan ma u weecin karaan, oo bulshada hadday culturekeeda tahay, hadday dhaqaaladeeda tahay, hadday siyaasadeeda tahay, cid waliba waxay saadaalinayso danta ay ka leedahay waa inay weeciso. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Taariikhda daraaseeya la leeya, dhulka mara oo bal waxay eegtaan cidhibtii kuwii Alliya rasuulkiisa beeniyey meeshay ku gabagaboobeen. Aayaad kale Ilaahay waa ka warramay: walcaaqibatu lilmuttaqiin. Soo duuduubo, duuduub ahaan diinta Ilaahay baa ballan qaaday inay joogayso, laakiin waxaynu saadaalina waxa weeyaan ma aha diinta islaamiga maxaa ku dhici doona. Waxaynu saadaalina waxa weeyaan inagu kuwa ku guulaysta inay diintaa haystaan ma noqonayna. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wain tatawallow, haddaa idinku jeesataan baa Ilaahay yidhi, yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa idinku diinta ka baxdaan, kuwo kalaan diintan fahamsiin baa Ilaahay yidhi aan idinkoo kale idinla mid noqonaynin. Marka Ilaahay diintiisu iyadoo cabsi ma leh, Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaase isweydiinta le waxa weeyaan mujtamacaadku way isbedelayna, innagu xaggaynu u soconnaa? In yar haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, muslimiintii innaga inagu horreysay ee qarnigii hore bilowgiisii dhulkan timi ee dagaalkii koowaad ee dunida, muslimiin badan baa Shaam ka qaxay, meesha nimanka la isku haysto. In badan baa Latin America tegey. Wakhtiyadaa dad badan buu Ingiriisku raray oo ku dhistay waddankan la yidhaahdo Australia, awr u waday. Maxaa ka soo hadha isweydiin leh? Way baaba'een mujtamacaadkaasi. Dhaqaale ahaan waa laga yaaba qaarkood inay guulaysteen. Latin America nimankii madaxweynayaasha ka ahaa rag badani waxay ahaayeen Suuriyiin iyo Shaamiyiin iyo Carlos Menem iyo Cabdallah ninkii loo odhan jiray, niman badani. Laakiin mujtamacoodii dhaqaale way sameeyeen, laakiin diintii waa ka luntay. Waxa isweydiinta leh, iyagu reer galbeedku hadda waa cabanayaan, waxaanay u arkaan iyaga laftoodu inay sii hoobanayaan.
Su-aasha isweydiinta le markaa inaguna waxa weeyaan, inana ma la hoobanaynaa mise inana nafteennana waa badbaadinaynaa, wixii aynu badbaadin karnana iyagaynu ka badbaadinaynaa? Iyaga aqoon-yahankooda wuxuu isku raacsiisan yahay inay meel daran ku sii socdaan, culturally inay burbureen, diintoodii inay ka tageen. Hadda waxaa la yidhaahdaa waa wakhtigii ugu horreysay bay yidhaahdaane Ingiriiska gudihiisa kiniisadda Anglicanku ay noqoto minority, 34% bay soo baxda. Waa kiniisadii boqortooyada ee waddankan lahaa dadka rumaysan. Dadka kale diimo kale iyo diinlaawayaal iyo waxaas isugu jiraan, laakiin wixii haystay madhabkoodiiba 34% sii maraya. Marka waxay leeyihiin culturally waa sii fooraraan, dhaqaale ahaan waa sii fooraraan, da ahaan shaykhuukha way gaboobayaan, daayartooduna way yar tahay, guri ahaan faamiligu uu ka burburay, tafakuk baa ku dhacay, injaab ma jiro, carruur la dhalayaa ma jirto. Aad bay u dayrinayaan ilaa qaarkood ay qoreen bugaag ay u bixiyeen The Death of the West. Way dayrinayaan. Inana ma raacayna? Waxay ka cabanayeen un baynu dee la galaynaa ileene, waddadaa ma maraynaa mise waxbaa inaga hadhayaa? Su-aasha isweydiinta lahayd. Innaga trendku dhanku u socdo, iyagu xisaayaadkay sameeyaan waxay yidhaahdaan waa kuwan isu haya, kuwan shacbawiga ah, ururadan cusub ee hadda bilaabmay ee midigta foga ee qaxoonti la dagaalanka iyo baabkan wada ee qaba ee dhaqankeenni baa bedelmaya, afkeenni baa bedelmaya, immigrationkan tirada badan leh waxa weeyaan waa qaab laynoo gumaysanayo, laynoo qabsanayo, aan ka hortagno. Waa qolada dagaalka ku jirta iminka siyaasadda galbeedkaba ugu xoog badan, axsaabta iminka ugu xoog badan ka mid a. Qolada cagsigooda ahina waxay leeyihin waa nimankan dhaqaale ahaanna waa ku dhisanaynaa dhulka, oo awalba Yurub dagaalkii labaad ee dunida markay burburtay xawaalay 50 milyan iska dishay, dhismaheedii dadkii ugu badnaa ee ka qayb qaatay waa dadkii ay gumaysteen muslimiinta ahaa. Waa North Africa, waa Afrikada madoowa kale, waa Turkida tan 9 milyan meelahaasa ka soo galay, waa Indochina, Indiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo dadkan Yurub dadkaasaa dhisay, sidaynu inaguba Carabta u dhisnay berigay shidaalka heleen ayaa loo soo qaxay, waddanada lagu dhistay. Waxay qabaan qolada kalena, war nimankani way milmayaan, only three generations weeyaan bay leeyihin. Generationka koowaad aan iska hayno, generationkay dhalaanee ku xiga 50-50 bay noqonayaan bay leeyihin, generationka saddexaadna waa innaga bay leeyihin. Marka waa dad soo kordhay oo bini aadamka waa iyagaa dhaqaale ahee, kuwan hore aan isaga dulqaadanayo qayladooda iyo masaajidooda iyo waxay wataan oo dhan bay u arkaan. Waxay leeyihiin tira ahaan inama taathiirinayaan oo dadka Yurubiyanka ee diinta gala bay yidhaahdeen iyo muslimka ka baxa way is leegyihiin, 23% bay labadaba ku qiyaasaan. Statistics-kay sameeyaan waxay ku tilmaamayaan 15 jir ilaa 19 jir da'dooda u dhaxaysa 32% baan muslim ahayn ee diin islaam lagu dhalay, guri muslim ku soo koray. 32% waa waqti aada u badan, dad aada u badan oo first generationkii ah ee lagu dhalo meesha. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma badbaadi karnaa? Guud ahaan taariikhda waxay noo tilmaamaysaa dad badbaaday oo dee rusushuba dhul gaaleed bay yimaadeen. Nebi Maxamed gaaluu ka soo dhex baxay, saxaabadu gaalay la noolaayeen, laakiin dad mabaadi' haysta oo iyagu wax beddelaya bay haayeen. Dadku Abu Sufyaan oo gaal ahaa markuu boqorkii Romanska la kulmay, Heracles ninkii la odhan jiray, 13 su-aalood buu weydiiyey. Waa markii uu waraaqda nebigu u diray uu leeyahay war islaam. 13kii su-aalood la weydiiyey Abu Sufyaan waxaa ka mid ahaa, war diinta wax galoo ka noqdo ma haysaan? Markaasuu ku yidhi may.
Waa bashaashatuliimaan ciddii qalbigiisa degtaa buu yidhi kama noqoto. Idan dad noocaasay ahaayeen. Waa la laayey, waa la cadaadiyey, waa la dhacay, dhulkoodii baa laga saaray, waa lala dagaalamay, si kasta waa loo galay, laakiin haddana waa guulaysteen. Marka taariikhda waxayna tusaysaa in la guulaysan karo iyadoo lagaa tiro badan yahay, iyadoo aada cusub tahay, iyadoo dhaqaala laga haysto, iyadoo wax walba, laakiin haddana dadku uu jiri karo. Waxaa kaloo taariikhdu ina tusaysaa dad dumay oo laga xog bato idmixlaada. Labada dhandhankaynu maraynaa baa isweydiinta leh. Labada wadaba waa furan yihiin, kee baynu maraynaa? Markaan soo duuduubo, waxaa la yidhaha cawaamisha daakhiliga, factorieska bulshada dhexdeeda gudaheeda ah, iyo waxa dabadda kaga yimaada waxa raad xun bay yidhahdaan waxa gudaheeda ah. Mashaakilka khaarijiga waa la iska difaaci karaa haddii gudaheedu uu mushkilad la'yahay. Waxay dhahaa innaga gudaheenna waxaa ka jira kow, dacfi tadayun, diin yari ama diintoo jaahil laga yahay. Diinteenna iyo aqoonteenu leenahay waxay tilmaamaysaa waa la tukadaa. Soomaalida dad aad u badan baa tukadaa. Waxaana laga yaabaa intee in leeg inay tukanayeen 30 sano, 40 sannadood, 50 sannadood inay tukanayeen. Dadkaa 50-ka sannadood tukanayay haddaynu faatixada macnaheeda weydiino oo uu maalin walba 17 jeer akhrinaya, inta garanaysaa waa yarta. Idan waa dhib ummad maalin kasta akhrida 17 jeer toddoba aayadood oo qura, oo ilaa maantana aan toddobadii aayadood garanin, toddoba aayadood oo keliya oo maalin kasta 17 jeer aynu akhriyayno. Walidaalika waxay yidhahdaan kitaabka Qur-aanka ahi waa kitaabka dunida loogu akhris badan yahay, oo dee intaasoo bilyan oo muslima tukata oo maalintii Qur-aan akhrida, waana kitaabka loogu aqoon daran yahay bay yidhahdaan. Inta garanaysaa yar, inta wuxuun ka xifdisani waa tiro badantay, inta se garanaysaa ayaa yar. Marka waxaan leenahay mashaakilkeenna waxa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta ama dacfu tadayunka isagaa keenay. Ku dhaqanka diintu inuu daciifo taasaa keentay. Ka labaad ee mashaakilka inagu ahay waa tafaruq, waa inaynu kala tagsannay. Muslimiinta qaarkood qowmiyaad baynu ku kala tagsannay, qaar afaf baynu ku kala tagsannay, inta soo hadha qabiil bay kusii kala tagsantay, inta kasii hadha madaahib fiqiya ku kala tagsantay, inta kasii hadha wadaadadeedaaba sii muransan. Idan waa ummad khilaafku waad moodo inuu asal u noqday. Taasi waxay sababaysaa bay leeyihin, iyagoo awalba dhaqaalahoodu yaraa, inuu dhaqaalahoodu sii tiro sii yaraado, waxay qaban karaan inuu sii yaraado, wakhtigoodu sii yaraado, haddii ay sii qaybqaybsanto ummaddu. Mushkiladda saddexaad waxay yidhaahdaan, maadaama ummad faqri ka timi ay yihiin, Yurub markay degeenna waxay degeen bay yidhaahdaan alxyaa alfaqiira, xaafadihii faqriga ahaa. Xaafadaha faqrigii waxay caan ku yihiin markaasi oo loo yaqaanaa criminalska ku badan, dembiyada badan, mukhadaraadka ku badan, iskuulladooda qualitygooda liita, dhib badan baa ka jirta. Oo dabaqada dabaqa alwusta ama dabaqaadka sare at least way ka crimes yaryihiin xaafadahoodu, iskuulkoodu wuu ka quality fiican yahay kuwan iskuulkooda, wax kasta mukhadaraadkooda wuu ka yaryahay kuwan mukhadaraadkooda. Marka environmentkuna hadduu kaasii xumaado oo iyagoo gaala ahaa haddanaad adigu jaar la sii tahay kuwii criminalska ahaa ee mukhadaraadka watay ee iskuulka xumaa ee oo dhibta badan ay haysatay, haddaad la sii degto adna waa kugu daaranayaan, adna waxaad ka mid noqonaysaa environmentkaasaad ka mid noqotay. Dagaalkii Uxud markay muslimiintu jabeen ayay isweydiiyeen, anna haada, say kani u dhacday?
Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Lagama waramin gaalada iyo xooggoodii iyo ciidanku ciidanka inuu ka badnaa iyo khiyaamadii uu Khaalid bin Waliid sameeyey iyo waxaasoo dhan Ilahay kama waramin. Waxaa la yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Jabku idinku idinka yimi, idinka baneeyey meeshay gaaladu idinka soo gelaysay. Asalku markaa wuxuu yahay qofku inuu isagu gaashaankiisa haysto. Marka Soomaaliya waynu cabannaa, dowladaha jaarkaana dhibay, hay-adaana dhibay, kambaanana dhibay. Waxbaynamay dhibine, way ka faa'iidaysteen. Innaga isburburino, isdillay oo badda isku daray, kadibna baktigeenna iyana waxay ka taransan karaan ka taransadaan. Ceeb ma aha haddii lagu jabo, dee waxaad awalba ileen walaalamaydan hayna, colaadba idinka dhexaysay. Iyagu jabkaagay ka faa'iidaysteen, kumay jibin, adaa isjabiyey. Fakadalik ummaddu dhibta gudaheeda kaga daran ka dabadda. Jaaliyadda tani marka haddii inuunay rabto inay noolaato, kow waxay u baahan tahay diinteeda inay ilaashato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelnay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex joori karaanu siinay. Ka iyo miyay isku mid yihiin baa Ilahay yidhi ka mugdiga gudaya aan ka bixi karaynin? Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waxaan idinkaga tegey shay haddaa qabsataan aydan lumaynin, kitaabullah buu yidhi, xadiiska saxiixa Muslim ku yaala. Waxaan leeyahay markaa, haddaynu rabno mashkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yimid dad qaybsan oo qabyaalada oo islaayay oo isnacay, gaalo ku dhex nool oo iyaba intooda badani gaalo tahay. Haddana ummad buu ka soo saaray wakhti kooban labadii dowladood ee waaweyneyda dunida iska dhicin karayay. Sida ogeed waxaan leenahay khilaafaadkeenna diin baa u xala, milankeenna iyo diin baa u xala, dhowrsanideenna iyo inaan gaalada cid inaga raacin diin baa u xala. Iyagu waxay leeyihiin saddex jiil baa ku filan inay milmaan. Waana dhacday muslimiin milanta, bale masaajidoodii qaar baa parking ay hadda yihiin North America. Masaajidoodii hore muslimiintay dhiseen inta la iibiyey buu imika waa car parking, meel gawaadhida la dhigto. Qoladii iibsatay waxay ka dhigtay inuu gawaadhida isagoo calaamadihiisi iyo wixiisii oo dhan leh ayaa gawaadhida lagu xareeyaa. Sababtuna waxa weeyaan dee idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan baa isweydiinta leh. Idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan? Adduunkuna waa imtixaan. Inta aad joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedelaan. Innagu imtixaan adag baa soo doonan. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilahay waa idin imtixaamaya baa layidhi, in laa iyo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Ma dhici kartaa haddaba inaynu badbaadno? Haa baynu leenahay, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Maxaa u horeeya? Kow waa Ilaahay kitaabkiisa inaynu qabsanno. Kitaabka Qur'aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haysto dhan. Waxay idhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhaca waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab, Iyo wixii lamida, labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin." Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay leeyahy, wardadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadkoo dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka waramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlaya, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysna, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sidaa tan. Saa awgeed Ilaahay wuxuu leeya: "Yaa ayuha annaasu", waardadow, "qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur." Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Magaal baa janniya naar loo sheegayaa? Haa. Bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, tamac galaa. Waxaan tilmaamayay in sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, waxa kaa dambeeyu baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni." Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed inay wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subaxiiba wuxuu yidhi islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: "Habaar baad qabtaaye, maxaa odayaygii maxaad xalay ku akhriday?" Waxaaba odaygii xalay muuse xalu dhawaaba ooyay, bay tiri. Odaygii xalayto il iyo baan isma keenin. U yeedh baan ku idhi, buu yidhi. Maalintii dambena jannu ku akhriyey, waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Maxamed baa intuu ku akhriyay gaaladu afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana tamaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminayaa. Waa mawcida. Wuxuu kaloo Qur-aanku yahay shifaaun lima fi suduur, wax kasta oo laabta ku jira. Waxaynugu soo kordhay markaynu waddankeennii joognay waxyaaba musallamaada baa jiray. Arkaanul iimaanku dood inagagama jirin. Dadku Ilaahay bay rumaysnaayeen, aakhiray rumaysnaayeen, Nebi Maxamed bay rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankay rumaysnaayeen. Arkaanul iimaanka sita ah oo la rumaysnaa. Sida awgeed lagama yaabo culimmadu inay kuwaa in badan sharxayeen, waayo dee musallam bay dadka u ahayd. Halkan baa la yimi oo intuba muran ku jirto. Ilaahay inuu jiro lagu murmayo, Qur-aanku inuu kitaab Alle yahay laga murmayo, Nebi Maxamed inuu nebi yahay laga murmayo, aakhira inay jirto laga murmayo. Ilmaha yare soo koraya ee murankaa iskuulka loogu dhigayo ee aan wax kale oo uu xejisto loo dhigayna aanay jirin, shubahaadkaasi intay ku leekaanayaan? Waxaan leenahay intaba Qur-aanku wuu ka jawaabay, laakiin innagaan dee daraasaynin. Tusaalaan siinaya: qolada Ilaahay ka muranta, kuwa suga jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee falaasafada iyo saynisyaanada, waxa kani argumentskooda ama daliiladooda saddex baa ugu waaweyn. Waxa ugu weyn waxay yidhahdaan daliil ulxuduuth. Dunidan yaa sameeyey? Way joogtaaye, marbay bilaabantay, eeyaa bilaabay? Xagay ka timi? Waxa ugu weyn oo kale design argument. Wax kasta oo designed haddaad aragto, waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa.
Gaadhigaa iska ordaya wuu iska samaysmoon, cidima aqbasho. Waa design buu leey, waa inuu cid design garaysay jirtaa. Design haddaad aragto, maalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaan. Maxaa loo odhan waayo waa dhagxan iska daadatay meesha taalla? Dad baa ku noolaan jira. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaamaya inaanay waxaan macquul ahayn, dhagax isdul fuulfuulay inay tahay. Qodobka saddexaad ay tilmaamaan ee daliilkooda kale ugu xooga badan leh waa daliilulcinaaya. Waxay ku tilmaamaan waa dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaanno. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo. Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay, mid iyaga ka mid ah wuxuu lahaa, waxay la mid tahay hudheel wax walba laguu sii dhigay, cid ku ogeydo ku garanaysay cunnada waxaad uga baahantahay, marada waxaad uga meesha lagugu sii diyaariyo, lagugu casuumay bay u agtahay buu leeyahy. Waa kuwan yidhaahdaa qadaayaadka fisikska constantska la sheego oo dhamme in yare hadduu isbedelo noloshu ma jirteen. Yaa waxaan oo dhan thaabit ka dhigay ugu sii talagalay? Saddexda daliile caqliga ay tilmaamaan, saddexdaba Qur-aan baa tilmaamaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Waa daliil Qur'aan oo aayad Qur'aan oo haddaynu daraasayno si fiican loo arkayo. Daliilu nidaam iyo kownku siduu u dhisan yahay Ilaahay baa inoo tilmaamaya. Qul unduruu maada fi samaawaati walard, war cirkiyo dhulka eega. Ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء. Aayaad tiro badan leh ayaa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa layna leeyahay وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Waa designed qofka bini aadamkaa sida Ilaahay u abuuray. Xataa markii la wada baran kari waayey qofka bini aadamkaa, kownka kaloo dhan markaynu ka nimaadno oo weli wax badani majhuul inaga yihiin, ayaa waxay noqotay barashadiisa in cadcad loo gooyo, in la wada dhigan kari maaye. Dhakhtar baa il ku takhasusay, mid baa keli ku takhasusay, mid baa qanjidhada ku takhasusay, mid baa neerfa ku takhasusay, mid baa mafaasisha halka la iskaga xidho lafaha iyo intaasi ku takhasusay, mid baa caloolka, mid baa samba, mid baa wadne, mid maxaa bini aadamka loo googooyey? Waa siduu cajabta u tahay abuurkiisu. Ilahina wuxuu leeyahay وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Idan waxaan uga dan leeyahay ee aayadkan idinku tilmaamaya, may inagu markaynu waddankeennii joognay qadaayaadkani muran inagagama jirin. Walidalik maadaama ay musallamaad ahaayeen aad loogama hadli jirin, si duuduuba ayuubaa loo tilmaamaya. Laakiin halkan markaad joogto, arkaanuliimaan biadilatihi buu u baahanya inaynu ubadkeenna ka dhaadhicino. Haddaynu u fakerno sidii Soomaaliya loo fakerayay, Soomaaliya maxaad ka fakeri jirtay? Malcamada gee, Qur-aankaa soo xifdiyo, waxoogaa salaadana hala baro, dee halkiisa ha ka socdo. Dee halkan gaal baad u geysay khabiiro oo yaqaan wuxuu dhigaya oo habaabinaya suu yeelaya. Ilan Qur-aan la xifdiyey ka celin maayo haddii aan la fahamsiinin. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahnay inaan Qur-aanka fahmno, isagaa ina sugaya. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay in badan tala saarano, barino. Qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyo badan oo Ilaahay baryaysa oo Ilaahay baryadii ka aqbalay, oo wax laga aqbalay uu wax bini aadamka agtiisa fog uu ku yihi aan la aqbali karin. Nebi ilmo dhali waayey oo gaboobay oo islaantiisii gabowday oo Ilaahay isu cusboonaysiiyo ilmo la siiyey. Mid badu liqday oo haddana kalluun sii liqay oo calool kalluun isagoo ku jira Ilaahay baryey oo Ilaahay ka soo saaray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markaa qofka Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u baryan, Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay waxaad ku badbaaday walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan annagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, makriga gaaladu wadaan waaba xaggoodaad u dhowaan kari lahayd baa layidhi, waad u iilan kari lahayd. Waalraasikhuuna fi lcilmi markii Ilaahay ka warramay, waxaa lagu tilmaamay kuwa cilmigu biyo dhigay ee raasikha ahi.
Iyaguna inay yidhahdaan: "Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab." Ilaahayow, qalbiga iyaga sug. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay quluubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan ayuu kadib Ilaahay baryey, isagoo le: "Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga daacadaada xaggeeda u gedi. Waxaa laynooga baahanya cadamu tacarudu ila alfitna. Waxaynu u baahannahay Ilaahay dikrigiisa inaynu badino. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Intii aan laga waramin aakhiro iyo ajarka la helayo, waxa la soo horraysiiyey adduunka manfacu inoo leeyay, oo waxaa la yidhi Ilaahay dikrigiisa jannadaa lagu galaa, lama soo horraysiin. Aayaadka ka dambeeya Ilahay kusii tilmaamaya, laakiin waxaa laguu soo horraysiiyey tan inuu wax kaaga tarayo. Walidaalika cibaadaadkao dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa intaan aakhire la tegin adduunka inay wax ka taraan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu tilmaamaya: khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin baa Ilaahay tilmaamaya. Dabciga bini aadamku inuu noocaa yahay, mid markuu wax helana hunguri badan oo aan waxba bixin, markuu wax waayana calaacal badan oo qayliya. Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Kuwaasi laakiin ma laha sifaadkaas. Idan cibaadaadka layna faray adduunkan ba wax ka taraan intaynan aakhiro tegin. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita." Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninaya baa Ilaahay leeyahy, taasaa u khayr badnaan lahayd, xagga sugitaankana u sugnaan badnaan lahayd. Meelaha ugu adag nolosha waa goobaha dagaalka. Ilahay wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu." War dadka muuminiinta, haddaa goob dagaal timaadaan oo ciidan ishaleeshaan, war sugma. Haye, "Wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun" baa Ilaahay. Ilaahay xusa, xuska Ilaahay baa idin sugaye, Ilaahay xusa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan daacada badani, dikriga badani wayna sugaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nabiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu adkaysto nolosha. Waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahay, shaqadu sabir bay u baahantahay, caruurta in la koriya sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantahay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida ogeed baa Ilaahay nabigiisii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan, baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi, oo walaa tastacjilo, ha degdegi. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa: qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno, waxaynu u baahannahay inaynu bii'a saalixa samaysanno, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi: "Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya." Adigoo xoola raadinayo, hadday taladeenu noqoto xaggee lacag laga helaa, xaggee shaqadeedu badan tahay, xaggee ka lacag uun hadduu noloshaadu noqoto waxaad raadinaysaa, waad jabi. Laakiin noloshaada waa inay ka mid noqotaa inaad masaajidda iyo dhulka khayrka lagu hayo wanaagga aad ku xidhnaato. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkee baabkan tilmaamaya way badantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan ku soo koobayaa wuxuu yahay mushkilaadka khaarijiga ah ee Environmentkaynu ku noolay uu keensanayo iyo mushkilaadkeenna daakhiliga ah ee diinyarideenna iyo dacfigeenna faqriga ah iyo tafaraaruqeenna uu keensanayo, waxaba waxa daawo u ah innagoo Ilaahay si dhaba ugu xidhanna. Kitaabkaasina wuu ka jawaabayaa su-aal kastoo aynu u baahanay oo nolosha wax kastoo waxtar ku leh. Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu inooga jawaabo, jawaabtiisiina waynu haysanaa. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu isku dayno inaynu fahamno. Wax adag maaha. Tii dowladda waraaqa kaaga timaado aanad af Ingiriisiga aqoon, maxaad samaysaa? Te qof waliba uu la cararaa, hebel baa yaqaan buu yidhahdaa, ayaa halkuu joogaa mid kaloo kaaga xarfaansanaya akhi, waayo danba kaaga xidhan. Wixii dani kaaga xidhanto waa la fahmaa, wuxuu doonayaaba ha noqdo. Inteena ugu badani waxa meelaha la yimid af Ingiriisiga la aqoon, laakiin markii gurigu ku xidhmay lagu yidhi shaqayn maysid, qof waliba uu bartay, calal aqal intaa la isku dirsaduu bartay si uu shaqo tago. Waxaan uga dan leeyahay, wixii dani kaa gasho bini aadamku wuu yeelaa. Ilaahay kitaabkiisa danbaa inoogu jirto oo ah inaynu inana badbaadno, ubadkeenuna badbaado, dadka kalena aynu diinta gaadhsiin karnaa. Waxay ku xidhantahay kan inaynu fahmnaana. Xataa haddaanu gobolkaba joogin, qof dhigi kara waa keensan kartaa. Caruurtiina markaa tuitionka imisaa ka bixisaa? Waxaa laga yaabaa subject kasta saacadda inaad ka bixiso maxay, si 10 pound haddaad ka bixiso, hadduu 5 saacadood qaato, 50 pound baad ka dhiibaysa. Diinta inaad 50 ka dhiibto ma ogashay? Mise iyada 2 pound iyo poundka iyo meel waxa laga bixin? Yani bini aadamku waxa qiima agtiisa ugu fadhiya wuu maal gashadaa. Ila maalka waxaad u haysataa inaad dantaada ku qabsato, xoolo qiimo kale ma leh. Soomaaligu wuxuu ka fikiraa carruurtaa wuxu dhisaya. War isagaa dhisanaya, adigu isaga dhis. Isaga waxba daar ha u dhisin, isaga qof ka dhig. Qof Muslim oo dhammaystiran oo gaajo u baktiya miyaad aragta? Haddaad mid qaldan ka tagto, waxaad uga tagtay ee aad ku xiiqday ee isagana kala lexe jecloodo, isagaa baabiinaya. Waa hubaaltaasi in isagu baabiinaya. Idan haddaynu diinta u aragno inay tahay wax la invest garaysto, ilmahaaga aad u aragtay inuu yahay wax investment la geliyo, insha Allahu nolosha waynu ku guulaysanaynaa, Ilaahayna ku xidhnaan. Haddaad se u aragto Soomaaliyaba waa la iska badbaadi jiray, halkana waa la iska badbaadi doonaa, Soomaaliya bii'a wada muslima, dad wada muslima, xoogaa cayunbuu inanku baran jiray xataa haddaad waxba u sheegin, laakiin sida kale mujtamac muslima ku dhex noolaa. Haddaad tidhahdo sidii Soomaaliyaan u noolaanaya, anigu waan soo xoojinaya waxa la cuno iyo guri fiican iyo kabaha modelka dambe aan u iibinayaa, waxba maa tarin, isna waxba maa tarin, adna waad iskhasaaraysa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanay waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin waa inay innaga inaga soo go'da. Lacag ma haysano, laakiin haddaynu isu tagno waa helaynaa. Bini aadamkaa lacaga, bini aadamku hadduu urursan yahay isagaa lacaga. Khabiirkaa doontaan baa keensan kartaan, kuwiinaad diran kartaan oo khubaro ka soo dhigi kartaan, wixii looga baahan yahay meesha tan waa yeeli kartaan. Dee intaynu reeruhu markay isdilayaan ku bixinno qura inugu filan saxkaa maaha. Laba reer markay Soomaaliya isqabsadaan misaynu ku bixinaa? Marka ayuha alaxiba, mustaqbalka dheer ha sugi. Haddaan adiga kaagu lumin, jaarkaagaad ku garanaysaa miduu ka lumay, midaad ilma adeertiin baad garanaysaa inankiisii xabsiga ku jiro, midaad saaxiibtiin baad garanaysaa iyo wiilkiisii daroogada iibiyo. Mid yani problemka nimaan ogeyni miyaa jira? Ama qof aad garanayso, ama mid kula jaara, ama mid aad qaraabatiin, ama mid ayaa ama jeel ku jira, ama darooga iibinaya, ama homeless peopleka ku biiray, ama. Idan ma waxaad sugaysaa un dowrkaaga intay noqonayso? Ilaa iminka ninkii kheyrkii loo xiray oo soo qoysa, adiguna way Soomaali tiraahdaay, kama fiicnid, kamana gedisinid, kan uu ka lumay kama wanaagsanid. Haddaanu kaa dhashay lumin, Kuu sii dhalaa lumaya, halkana ka tegi maaya. Ama Soomaaliya gee ama meel kale gee, soo noqonaya, basaboor buu sitaa. Idan haddaanu kani lumin, kuu dhalaa lumaya ama ka saddexaad baa lumaya. Marka un sida loo kala hor dhimanayuunbay u sugaysaa. Qaar iminkay naftu ka baxaysaa, qaar kuway dhaleen bay sii dhaleen bay ka bixi, qaar kuwa kasii dambeeya ka bixi. Iminkay u baahantay markaa inayna ka tabaabushayno. Marka aniga darsigaygu wuxuu ku saabsan yahay, war aakhiro iyo adduunba diintaasaa danteennu ku jirtaaye, iyadaynu ku noolaan karaynaa.